Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Soo wada dhawaada insha Allah.
Dadkeenu ma dhoohan yahay, miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeenan degay. Dadkeenu ma dhoohan yahay, miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeenan degay. Siday u dhammaynayaan dhallankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan. Siday u dhammaynayaan dhallankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Halkiiyan ku dhalanayo dalkii hooyo ee wanaa, dhararnaha booqano habeena ku dhexelmiya. Halkiiyan ku dhalanayo dalkii hooyo ee wanaa, dhararnaha booqano habeena ku dhexelmiya. Dhibaatooyintaan marniyo wixii dhagka faarisigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuuna yaanay dhumin. Dhibaatooyintaan marniyo wixii dhagka faarisigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuuna yaanay dhumin. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdoba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku Dhab nooga dhiga way. Dagaal isku dhaarsannaye dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine kacdoonka dhab nooga dhiga way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, mafura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, mafura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyaroy kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel. Salaan qaaliyaan inii soo dirayaa. Maanta waxaan daawanay fiidiyoyo aad iyo aad nooga argagixiyey sidii baraha bulshada ka muuqanaysay. Inkastay dadku lahaayeen fiideo, ma garanaysaa, aan iminka pageka soo dhigay oo qof weliba qofku waa Soomaali, Masar dadku ay leeyihiin Masar buu shirkaasu ka dhacay maalin hore. Laakiin Masar xitaa hadduu ka dhici lahaa, soo qof Soomaaliya maha qofka ololaya, soo dubkeenu madow muu ahayn, samaynan arkayn dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Dumar Soomaaliyeed oo xijaaban baa meesha ordayay. Waxa weeye meel kasta waan ku dhibaataysannahay, meel kasta calaashaan qurbaha aad baan ugu dhibaataysannahay. Runta markaan inii sheego, hadday noqoto Carab, hadday noqoto iyo hadday noqoto, ma garanaysaa, dhulalka Africa, ma garanaysaa, inagu aan joogno amba dee aan jaararkeena ah, sida Kenya, sida Etoobiya, sida, ma garanaysaa, South Africa iyo meelo fara badan oo qarsoon. Marka waxa weeye waxaan ka hadlayno inagu aan markasta aan usoo istaagnaa waa midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalise isku raaci lahayd, iyo inaan ka hadalno xaqiiqda iyo runta sida ay tahay. Intaa kabacdi qof waliba ra'yigiisuu dhiibanaya. Qof kastoo Soomaaliyeed waan soo qabanayaa, tacsiban diraynaa inagoo dhan. Waxa weeye maalin kasta xasuuq baa ka socda Xamar sidaad ogtihiin. Waxaan soo qoray, ma garanaysaa, qoraalkayga meesha ku qoran uu yahay maamul goboleedada Soomaaliya muxuu qaraxu uga dhici waayey, maxay dhibaatada uga dhici weyday? Xitaa ragga madaxda ah oo, ma garanaysaaye, dee oo dhulkay madaxdu joogto amba dowladdu joogto, maxay qaraxu uga dhici waayey oo masaakiinta loo adeegsanaya amba inta yara hantida meesha taallo qaraxa loola eeganaya? Se maxaa yaa ka dambeeyaad isleedihiin? Anigu shaqsi ahaan waxaa ka dambeeya dowladaha, ma garanaysaa, jaarkeena ah amba dowladaha maaragtay Carabtoo kale, ma garanaysaa, Sacuudigoo kale, Cimaaraadkoo kale. Ma ogolo dalkeena inuu horumar gaadho. Soomaaliyadii baa laisku mashquulinaya, iyadii baa laisku jeedinaya, reer hebel baa ka dambeeya, reer hebel baa ka dambeeya laisleeyahay. Laakiin dowlado shisheeyaa faragelin inagu haya. Hadday xitaa Kenya laftigeeda noqoto, hadday Etoobiya laftigeeda noqoto iyo dowladaha Carabta, ma ogolo Soomaaliya inay mid noqoto amba istaagto, amba ummadda Soomaaliyeed inay mid noqdaan, amba horumar la gaadho. Maalin kasta waxaa la ridayaa qarax iyo xasuuq. Dowladda Soomaaliyeed madaxa markay lasoo kacdo oo laysdhaho maanta dowladdii wataa madaxa lasoo kacdo la arko, waxaa la sameynayaa qarax cusub. Waayo 30 sano hadda waan gaadhaynaa inta waddankeena burbur ka jiro. Dowladduna haddii dadka calaashan dowladaha meesha isku sheegaya amba sida dalkeena oo kale, 30 sano haddii qofku burbur uu ka bixi waayo amba uu dhibaato ka bixi waayo, dil, kufsi, dhac, maalin kasta qarax iyo dhibaato iyo masiibooyin daba taagan hadduu ka bixi waayo, dee 30 sano markay u gaadho waa lagala wareegayaa dalka. Waayo waad maamuli kari weydeen, gumaysi baa qabsanaya saad ogtihiin amba daa taariikhaha ku haysaan. Markaa sidaa daraaddeed 30kii sano ayaa waxba inoogama dhinno hadda. Waxa ka dhiman waa wax yar, waad ogtihiin, amba bil ha noqoto amba sanada ha noqoto. Lama ogolo markaa dalkeenu inuu istaago, inaan israacno, inuu wadankeenu nabad noqdo lama ogolo. Marka waxa weeye dad baa inagu shaqaysanaya, waxaana lagu shaqaysanaya waa shacabka Soomaaliyeed, waa inta damiirku ka dhintay, waa inta xun weeya inta lagu shaqaysanayo. Marka waa inaan sideeban inaguna u midoobi karnaa, sidee looga hortegi karaya? Waxaa jirta saad ogtihiin walaalayaal, maamul goboleedeedana Soomaaliya xitaa nabad bay yihiin, sida ma garanaysaa Puntland oo kale, maamulka, ma garanaysa, amba Soomaali Etoobiya oo kale, Soomaali Kenya oo kale, Somaliland oo kale, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, Jabuuti oo kale. Dee muxuu qarax uga dhici laaya? Dee dowladdii Soomaaliya ma fadhida bartaas, mana joogto. Maamul goboleeda ayaa ka shaqeeya meesha dowladda Soomaaliya joogto, laguna midoobi lahaa, ma garanaysa, iftiinka ummadana ahayd, caasimadda ummadana ahayd, ayuu xasuuqu ka socdaa maalin kastuu ka dhacaya. Haddaba maxaa sababa mar kasta inay Xamar amba Muqdisho amba dalkeena hooyo amba, magaranaysa, caasimadda ummadda Soomaaliyeed indhaheedii maanta ah Inuu xasuuq iyo balaayo ka dhaco waxa sababaya waa waxa weeye waa Cimaaraad. Waxba Soomaaliya has dhihina, qabiilo Soomaaliyeed bay Xamti ku tufaysaa ama reeray sheegaysaa, aad usoo ordaysaan. Waan arkaa markan waxyaabaha aan soo qora amba ka hadlo, aad baad ii daawataan, aad baana jeceshin inaan qabiilooyinka aflagaadeeyo. Lagama yaabaan inaan qabiil Soomaaliyeed aflagaadeeyo. Qof kasta maanta Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo cid kastaba ah iyo Gabooye, Raxan Weyn, Soomaali Bantu, cid kastaba way ka xuntahay qarxi maanta amba xalay amba wiigagan amba bilihii hore amba sanadadii hore ka dhacay Muqdisho. Qofna kuma faraxsano saan filayo. Marka waxa weeye waa inaad ogaataan inaan iska dayno sheekada qabiilka ah, kana laandheera, kana magaranaysaa laangoobeed ah, kanbaa gaaban, kanbaa dheer, kanbaa magaranaysaa fadhiya, kanbaa taagan, ina la iska dhaafo oo la midoobo oo ummadda Soomaaliyeedna loo soo jeediyo se wax ku qaadan lahayd calaashan qabiilna bartaa aan iskaga xidhno. Waxa maanta inaga inagala jajabiyey, inaga heerkaa ina gaadhsiiyey, inaga maanta magaranaysaa ina dowladaha caalamka amba dowladaha magaranaysaa ee Carabta amba magaranaysaa Kenya inagu qabsato dhulkeena, waa inaga kala ququbnaanteena. Marka runta laga hadlo, inaga waxaan doonahan isku qabno haddaynu nahay magaranaysaa ama maamul goboleed ha noqdo, amba Somaliland oo go'day ha noqoto, amba Jabuuti mar hore go'day ha noqoto, amba Puntland ha noqoto, inaga dhexdeena gacanteena gubatay gosheenna han gashano, laakiin cadowga han mid u noqono, aan magaranaysaa aan ismidayno, hal meel aan uga soo wada jeesano. Hooyooyinka maalin kasta asayda qaadaya, hooyooyinka maalin kasta goblan ku noqonayo, curadadoodii waayaya, maalin kasta dadkeena Soomaaliyada meesha lagu xasuuqayo ku maranaya, inaan mid u noqono, magaranaysa aanan ku diganin, aanan magaranaysaa ku diqdiiqsanayn. Waa inaan taasina aan ogaadnaa. Runta markaan taabtan dul istaago, Soomaali qabiil bay isku qaybisay, qabiil bayna meel u degan tahay. Runta markaan ka hadlo, qabiil maadaamay Soomaali u degan tahay, saad ogtihiin Muqdisho amba Xamar waxa u badan amba deegaan u leh amba hantidiisu taalla waa Hawiye. Maalin kasta waxaa xasuuqa ku dhimanaya 80% Hawiya u badan. Runta markaan inii sheego, runtii xaqiiqdan anigu dul istaagaya, ma ihi Xamdi Maxamed Gargaartay sheegataaye Hawiyay la dhalata, laakiin runtii xaqiiqdan dul istaagaya walaalayaal. Waxa weeye maanta ninka Hawiyaha ah dee intuu Burciyo Hargeysa yimaado walaal madaxweyne ma ka noqonayo, loomana ogolaanayo. Puntlandna intuu taka kama noqonayo nin Hawiye ah nin madaxweyne ah amba nin madaxweyne ku-xigeen ku ah. Runta markaan ka hadalna xaqiiqda ka dul istaagno. Laakiin haddii meesha uu madax ka ahaa amba hantidiisu taalay amba magaranaysa ubadkiisu ku badnaayeen amba maamulkiisu u noqon lahaa dee amba madaxdii Soomaaliyeed oo dhan iskugu joogto, maalin kasta maxaa dilkiyo dhibkiyo magaranaysaa qaraxa ugu wacan? Dee waxaan dhihi karayaa waxa weeye waa dowladaha jaarkeena weliba loo soo adeegsaday dadkeena innaga Soomaaliyeed inta damiirku uu ka dhintay. Marka qof laba ra'yigiisa waa inuu dhiibtaa insha Allah uu ka hadlaa, asagana waan soo qabanayaa. Qabiil kastaa tahay baan waan kusoo qabanaya. Anigu maadaaman gabadh Gabooyaa ahay, gabadh Soomaaliyeed aan ahay, dhexba ii yihiin Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye, way ii siman yihiin, waa garbahaygii, laakiin xaq iyo xaqiiqda siday tahay baan usoo tabinayaa. Waanan u magaranaysaa, waanan ka danqaday maanta Muqdisho qabiil kama shaqeeya. Runta markaan dul istaagno, Muqdisho dadka degan amba u badan amba deegaanka u leh waa Hawiye. Way soo dhaweeyaan dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Daarood iyo Isaaq iyo Gabooye iyo cid kasta iyo Raxan Weyn iyo Tumaalaba waa lasoo dhaweeyey. Cid kasta waxaa lasoo fadhiista dalka kusoo dhawaada, madax ka noqda. May la socotaan? Waxa weeye maamul goboleed iyaga u go-an, Habargidir ma sheegin inay maamul goboleed Galmudug leedahay, laakiin maamul goboleed iyaga u go-an oo gaar u ah oo ma garanaysaa sida dee amba Puntland oo kale, amba ma garanaysaa Somaliland aan weli go-in oo kale, amba Soomaali Ethiopia oo kale, amba ma garanaysaa Gedo oo iyaduna dee qaybtii iyadana ma garanaysaa laf Daarood ka tirsan oo Mareexaan ah. Dee walaal ma aha meesha caasimadda hantidoodii baa taala, hooyooyinkood baa ku dhibaataysan. Boqolkiiba dadka marka ay dhintaan qaraxu ku dhintay 80% waa Hawiye. Markaa runtaan isku sheegno, anigu runtaan ka hadlaya, xaqiiqdan ka hadlaya, ma kala sarsaarayo Soomaali, ma kala ereerayo, laakiin xaqiiqda iyo runtan dul istaagaya. Maxaa Somaliland loo qarxin waayey? Maxaa Puntland loo qarxin waayey? Maxaa Soomaali Etoobiya loo qarxin waayey? Maxaa Soomaali Kenya loo qarxin waayey? Maxaa Jabuuti loo gaari waayey? Maxaa Gedo oo madaxweynuhu dad reerkiisu kasoo jeedo saad ogtihiin Mareexaan, maxaa loo qarxin waayey? Waxaa loo qarxin waayey de waa maamul goboleedo madaxdii ma joogaan, dadka la xasuuqayo xasuuqa ku socdana waa Hawiye, Hawiyaana loo dan leeyahay. Waa runtaan nii sheegaya wallahi, amba xanaaq amba xanaaqina. Wayna soo qabanaya insha Allah, qofku u horeeyaan soo qaban doona, ra'yigiisa ka dhiiban doona. Waad mahadsan tihiin, shukran bayna leeyahay dhammaantiin. Ma soo wada dhawaada. Anigu runta iyo xaqiiqdan ka hadlaa, runtii xaqiiqda maadaama kuusoo gudbinayana, aniga qabiil hadda ma ihi gabadh ma garanaysaaye qabiil u jajeendha. Marka waad mahadsantihiin inta xumaanta soo qoraysaan arko iyo inta wanaagga soo qoraysaba, thank you baa ina leeyahay dhammaantiinba. Soomaali ha guuleysato. Marka cadowga shisheeye horta inaga dhexdeenna Ma garanaysaa, han ka heshiino, inaga han ismidayno. Hawiyaha laftigiisa dib ha iskugu noqdo. Maxaa dalkiisa maalin kasta qaraxa iyo dhibaatada ugu wacan? Waa inuu uu sameeyaa, ma garanaysaay, waa inuu uu sameeyaa dadaal dheer. Nimanka maanta Puntland amba siday caan ku yihiin Majeerteen, dee qaraxii markaa loola soo galo, runta markaan inii sheego, markiiba way iska qabtaan, markiiba way fashiliyaan, markiiba cashan dalkoodii iyo dadkoodii iyo ilmahooday difaacanayaan. Runta markaan ka hadalno, Somaliland sidoo kale, waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn 2008-dii uu mar qarax ka dhacay, ma garanaysaa, Hargeysa. Waa dalkooda wuu ilaashanayaan, waa dad nabad iyo nololba taalo. Runta markaan inii sheego, xoogaa qabyaalad ha ku jirto halka dowladda, laakiin dad nabad iyo nololba jecel way yihiin, ubadkoodana ilaashanaya. Sidoo kale Soomaali Etoobiya dhibaatooyin xun ha soo marto, xiliyo xun ha soo marto, ma garanaysaa, amba dowladda waxa xasuuqdo, amba ma garanaysaa on alef sheekooyinka on alef iyo waxaas hays iyagu hays yadaan, laakiin waa dal hadda u istaagay inay nabad yihiin, shacabkoodana ilaashanaya. Marka Hawiyow, waa inaad adigu isku tiirsanaataa oo adigu aad samaysaa inaad adigu dalkaaga, marka adaa meesha u badan, deegaanna adaa Xamar u leh. Soomaaliya gudhin Xamar waa lawle, nin waliba meel buu aaday, nin waliba meel buu leeyahay. Wallahi runta marka inay sheego, Xamar Hawiya u badan, Hawiyaana iskale. Hawiyow, waa inaad adigu ilaashataa ilmahaaga, hooyadaada, magarasa, hantidaada meeshay taalo. Waa inaad adigu askarigaaga waa inuu daacad ku shaqeeya, ma fahmaysaa? Marka Al-Shabaab baaba qabyaaladaysta ah baan ku leeyahay. Nimankan Al-Shabaab maalin kasta wax qarxinaya, maxay u tegi waayeen maamul goboleedada ay maalin kasta ugu wareegayaan Muqdisho? Marka waad mahadsantihiin. Qofka u horeeyaan soo qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddaad ka xumaatid hadalladayda, aday ku taalaa. Siyaasadda Soomaaliyeed 4.5 aad ka tahay, maxaa kaa gala yiri kana? Wuxuu yiri siyaasadda Soomaaliya 4.5 ayaa wax ku qabsanayaan. Laakiin Axmed, waad mahadsan tahay. Anigu 4.5 ani waxaan ahay qof, ma garanaysaaye, car isoo qaba bay tiri ayaan, car isoo qabay tiri. Haye ayaanay qabo, waan kusoo qabteen. Car isoo qaba bay tiri, wir wir isoo qabo. Haye, aan kusoo qabta, qabso, is adkee, qabso, is adkee, qabsadee. Car isoo qaba baa tiri. Waa intii qabiilku hoosta hoose kaga ordayso ay kaga jirto. Anigu run haddaan sheegay oo aan idhi hadda dalkeena shisheeye ayaa magara dee qabso, ayaan blog baan ku saaraya mar dambe hadda wax soo qortid. Cad isoo qabo bay tiri, calasha naag hanjabaysa weeyaan, ma fahmaysa? Imaadeerayaalow, run baan anigu inii sheegaya, runtaana inii soo gudbinaya. Hawiya wadanku wuu ku dulman yahay, Hawiya wuu dulman yahay, Hawiya dalkiisa hooyaa lagu dulmayaa, hantidiisa meesha taallaa lagu dulmayaa. Soomaali markan qabiil markan ka hadlo, qof waliba meel buu degaa, qof waliba or nin Hawiya Hargeysa ka dhig madaxweyne, orba nin Hawiyaa ka dhig, ma garanaysaa, Boosaaso nin, ma garanaysaa, madaxweyne ah. No, ma noqon karayo. Runtaan isku sheegno, meesha keliya uu hantidiisa iyo wixiisu yaalaana ayaa maalin kasta xasuuqu ka socda. Asagana inuu isdaba qabto weeyaan oo ma garanaysaa iyada dalkiisa isagaa ku badana inuu ilaaliyo, ma fahmaysa? Maalin kasta xasuuq baa ka socda, waxaan loo adkeysan karayn, indhuhuna eegi karayn baa ka socda. Dee markaas maxaa xala? Waryaa muslina Leylay qabso, haye Leyla qabsade, waan kusoo wacay. Hawiye Xamar ma leha ku dhaheen. Hawiye Xamar ma leh, waa caasimada Soomaaliyeed. Hawiye uf waa Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin oo adigu blog baad qaadanaysaa, indhahaad iska ridaysaa, maamul goboleedaad samaysanaysaan, dabada la gelaysaan meeshu Hawiyuhu ku badnaa. Hawiyaa iskale Xamar, arya caadi iska dhig, isagaa ku badan, asagaan iskale. Blog iska qaado hooya, iga baxdo fiishkeyga. Please stop qabiil. Walaalo, qabiil waa sax, stop. Ani ma jecli inaan qabyaalad lagu dhaqmo, inkastoo aniga Soomaaliya cunsuriyeyso, reerkayga cunsuriyeyso, ma jecli inaan ku dhaqmo. Laakiin waxa weeye de runta markaan isku sheegnaa, walaal ah Leyla, 10 jeer baan kusoo qabanay, qabso. Markaan runta isku sheegnaa ah, qabyaalad meeshu way joogtaa, qaraxii uu qabyaaladaysan yahay. Qaraxaad arkaysid ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqayo waa hotaa qaraxu ma dhahayo kana Hawiyayo, kana Gabooyayo, kana Daarood ahayo, kana magaranaysa Isaaqa dhihi maayo, laakiin meesha ay ku badan yihiin oo marka ay joogaan baa la qarxinaya. Maxaa loo qarxin waaya madaxtooyada? Maxaa madaxtooyada loo qarxin waayay? Haddii dowladda Soomaaliya la doonayo inayna heer gaadhin amba ummadda Soomaaliyeed heer ayna gaadhin, maxaa loo qarxin waayey madaxtooyada oo loo geli waayey? Caqli baa loo baahan yahay, caqligu ha shaqeeya imaadeerayaal. Waxaan qaraxa wada laftigooda qabyaalad wada, may la socotaa? Nimanka Al-Shabaabka ah baa magaranaysa qabyaalad wada. Waay ay maxaa la dhahaa maamul goboleedyada u aadi waayeen hadday run tahay? Imaadeerayaal, runahan isku sheegno. Meeshan waa siyaasad, siyaasaddii qaraxuu galay, qaraxuu galay, qabyaaladii qaraxay gasha. Runta markaan inii sheego, may la socotaa? Waxa weeye walaalayaal, Leyla, 10 jeer baan kusoo qabtay, ma soo qabsanaysa insha Allah. Qofka ku xigan jaanis siinaya. Waayahay, Dalmar, Dalmar baan soo qabanaynaa. Qofkanuu Dalmar u qoran yahay. Waayahay Dalmar.
Aniga soo qaba Xuseen baan soo qabanaa, Xuseen baa ka horeeya Dalmarowsug. Anigu wayna soo qabanaya, nin waliba raygaaga ka dhiibo. Anigu raygayga Xamdi ahaan, shaqsi ahaan, waxay yahay meeshuu Hawiye degan yahay, ku badan yahay, hantidiisa taalo, ubadkiisu yaallo, waxbarasho ku haysto, guryihiisi ah, maxaa maalin kasta loo qarxinaya? Maxaa maalin kasta loo xasuuqaya? Anu raygaygan ka keenay, laakiin adiga raygaaga han ku weydiiyo, waan kusoo qabanaya, soo qabsan mayka insha Allah. Taas anugu ku leeyahay saaxiib. Orda Somaliland tagoo wakaas imika madaxweyne ka noqotay, adoo nin Hawiyaa ma ka noqon kartid. Or Puntland ka noqon, ma ka noqon kartid. Or Soomaaliya Etoobiya, war Geda intay kuu jirtaa? Geda Soomaaliya intay u jirtaa Muqdisho? De ma ka noqon karayo nin Hawiya inuu madaxweyne ku soo sharaxo. Oo Raxan Weyn dhexdeeda ka noqo kaasi ama Jareerweyne dhexdiisa. Aqli baa loo baahan yahay. Meeshuu isagu degan yahay, u badan yahay, ilmihiis iyo hantidiisu taalo, maalin kasta ayuu burburka iyo dilku iyo dhibaatadu ka dhacaa. Hawiye marka haystaba qabto, waad hurudaan Hawiye, hurdada ka kaca, dalkiina ilaashada. Intaasa ina leeyahay wallahi. Mala socotaa? Inta xunxunu ma jawaabayo insha Allah, inta xunxunu ma jawaabayo. Waad mahadsantihiin. Bloggun baa ii shaqeeya, anu markaan soo gala waa inii sheegay. Madaxtooyada waa run, madaxtooyada lama qarxiyo, madaxtooyada ma qarxiyo. Ragga ku fadhiya kursiga waa ayade ilama tii hore Allaha ka dhigay, lama qarxinayo de. Maxaa inagu dhacay? Madaxtooyada lama qarxinayo. Anu waxaaban leeyahay, anu dowladda Nabadiyo Nolol waan taageersanahay. Runta markaan inii sheego, dowladda Soomaaliya waan taageersanahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaalida horta mid ha ka dhigo. De mid noqon maysana, maalin kasta qarax baa socda, oo maalin kasta dil baa socda, oo maalin kasta kufsi baa socda. Warniyo dulmigii aad ka gasheen hablaha Soomaaliyeed, wallaahi wabilaahi watullaahi, dulmigaad hablaha Soomaaliyeed ka gasheen iyo dulmigaad ka gasheen beelaha 4.5 aad ku sheegteen, dad dhan oo islaan ah oo shahaadanaya, ma garanaysayay, oo ma garanaysayay, dee Ilaahay yaqaano waxay yihiin, oo nasab ah, oo ma garanaysaa aad tahay nasab ma tihdiin. Nasabka laguu sheegayo waa aftiris. Nasabka laguu sheegayo waa aabaha aabihii aabihiisi kale. Mayla socotaa? Waa aftiriska ayaad xaqiirtayna tiraan nasab ma tihdiin, nigoo dhan isku markaan isku kingeeya Soomaali oo dhan, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye dulmigiibaa ina haya, dulmigiibaa markaa dildilaacaya. Dulmiga markuu dildilaacayo, inigiibaa isku jeesanaya, inigii laandheeraha isku sheegaya, maalin kasta isqarxinaya, isdilayo, isdhibaataynaya, oo hablihiina iska kufsanaya, oo weliba xabad isku raacinaya. Dee markaa runtii xaqiiqdan anigu inii sheegaya, aniga Xamdi Hawiyaha garab siinaysaa maya. Hawiye mar garab waan siinayaa, garab wuu iga baahan yahay, maadaama social media ku jiraan u hadlo dadka dulman. Way dulman yihiin Hawiye, Hawiye way dulman yihiin, gurigoodana ku dulman yihiin, gurigooda, xeradooda, meeshooda. De ninka Hawiye markuu walaal Somaliland yimaado, koonfur buu ka yimid baa laleeyahay, waa nin de Hawiye ayo umuu dhalanta Somaliland. Puntland markuu tagana waxaa la dhahaya umuu dhalanoo de waa nin reer, ma garanaysaa, reer Muqdisho ah amba reer, ma garanaysaa, ee koonfur ah. Dee imaadeen rayaal baasha way qabyaaladaysantahay. Qarax markuu ka dhacana waxaa leedihin joojiya, aamusiya. Finti cindigeel waxaa ka dambeeya oo maamul goboleedadaba. Waayo maamul goboleedyada haddii laga wada qaado calamada oo hal maraa sandulla lagaga dhigo inay calanka Soomaaliyeed oo keliya gobol kasta iyo meel kasta Soomaali joogtaba uu ka laalaado, dee dhibkan iyo dhibaatadan uu joojin lahaa. Laakiin calamadii maamul goboleedyadii baa waxay noqdeen qabiil lagu faano. Calan kastaad aragtid qabiil weeyaan. Qof kasta oo Facebooka soo gala, qof kasta calanka qabiilkiisa u saaran. May la socotaa? Aniga laakiin waxaan aaminsanahay calanka, ma garanaysaa, buluugga ah baan aaminsanahay. Runta markaan inii sheego, Hawiye isaga isduleeyey buu soo qoray wiil. Hawiye isagaa isduleeyey buu yiri. Hawiye isagaa isduleeyey. Nina ma jeclo, saan filayo, qofna ma jeclo inuu hooyadii dilo, walaashii dilo, gurigiisii hantidiisa iska burburiyo. Ma sheegin in laangaab ahoo maskaxda laga gumaystay oo nacasiin ah oo ma garanaysayay lacag qaatay oo hooyooyinkii iyo ilmahoodii ku hoos noqonayo qarxinaya laaluush ku qaatay, kaama sheegin. Laakiin runta markaan kuu sheega, nina ma jeclo inuu hooyadii dadkiisa dilo. Markaad dul istaagtid qodobkaasi aad dul istaagtidna waxa ay tahay, runta markaan inii sheego, dee imaadee rayaalow, shacab ahaan marka dowladda xalkan inoo dhig, shacab ahaan markay tahay shacabka reer Puntland dee dhulkiisa wuu ilaashanayaa. Inkastoo ay Al-Shabaab ku jiraan reer Puntland, Al-Shabaab ay ku jiraan reer Somaliland, Al-Shabaab ay ku jiraan Soomaaliya Etoobiya, cid kasta ay ku jirto, mayla fahansanta, uu Hawiyana ku jiro, laga yaabo inuu Gabooyana ku jiro, ma dhici karta, ila dadkoo dhan ma wada aqaano. Marka waxaa dhici karta martaqaanta dadkaas dalkoodiiba difaacanayaan iyagu. Ma dee maanta qaraxa waa lasoo qabanaya, imisaa lasoo qabtay Puntland intasiri baabuuro dhan, xajiyado dhan, imise qofaa lasoo qabtay ogtihiin. Maxaa ka horeeya dowladdii intayna gaadhin? Maxaa ka horeeya? Shacabkii baa eegaya, shacabkii baa soo arkaya, shacabkii baa booliska gaadhsinaya, boolis ciidankii baa loo diraya, wuu iska soo qabanaya. Dee muxuu ilaashanaya? Dhulkiisuu ilaashanaya kaas. Somaliland sidoo kale marka aad soo gelaysid Waa lagu baaraya adigoo Somalilander ah. Card baa jira Somaliland lagu soo galo, ID card. Qofkii qurbaha joogaa dareemi karaya ID card wax magacaagii iyo magaranaysaa da'daada iyo magaranaysaa xilligaa dhaltay, waa waxyaabaha ku qoran yihiin, ma fahmaysaa? Suulkaasna waa lagaa qaadaya qofka markuu qaangaadho 15 wixii ka weyn baa la siiyaa kaadhkaas. Qofkan kaadhkaa haysan gaadhigu waa laga dejiyaa, amba Oromo ha noqoto, amba Soomaalida kale ha noqoto, amba cid kale ha noqoto, waa laga dejinaya, waa la hubsanaya. Waxaa laga yaabaa saaka subaxii meesha lagaga dejiyay inuu caawa u hoydo, sida loo baarayo loo ogaanayo. Runta markaan inii sheego, maxay baarayaan? Maxay u dadaalayaan? Dalkooday u diidayaan inuu burburo. Waayo Soomaali baa waxay ku dhex jirtaa haddaan Soomaalinahay 30 sano burbur iyo dil iyo dhibaatiyo qufac, maxaa la dhahaa, kufsi. Waxay u baarayaan inuu dalkooda waxba uuna ka noqon. Runta markaan inii sheego, laakiin rag caan ah oo ku jira oo ragga ugu waaweyn xilligii Rabadaanta tahayna yimaada Burco oo la yaqaano ayaa haddana waxay aadaan Al-Shabaab bay ku jiraan oo dalka Soomaaliya burburinayaan oo xasuuqayaan. Runta markaan ka hadalno, laakiin shacabkii baa kasoo horeeya. Burcaan joogay 2012-kii bay ka dhacday Burco. Nin wax qarxinayay qol ayaa laga karaystay gabadh. Qolkii markii laga karaystay baa layidhi qolka naga karay dadka mataqaanta way ka karaystay, way soo gelisay. Habeenkii oo dhan baa waxaa la xidhxidhayay miinooyinkii berri lagu qarxin lahaa, ma garanaysaa, meelaha ay ugu talagaleen. Way shakideen markaa gabadhi guriga lahayd. Habeenkii guriga lagama seexan. Subaxii boolis bay wacday. No, wallahi inaan been inii sheegeen. Subaxii boolis bay wacday, xaafadda Atoobar bay weliba ka dhacda. Subaxii boolis bay wacday maamadii. Boolis markay wacday, booliskii baa yimid. Nimankii gurigii ku jira baa jab loo yiri. No, nimanka isla habeenimadiiba waxay banaysteen guryaha daaraha, saad ogtihiin, silig waxa ka sare ku xidhan silig bay banaysteen, ay qalabkii ma garanaysaa iyo jiingada ka dulqaadan. Habeenkii qaarna ka daadanayeen, qaarna kasoo gelayeen, alaabta laga soo gelinayay. Mayla socotaa? Dee way dadaaleen, way maamadaasaa lambar one u noqotay inayna dalku Al-Shabaab soo gelin. Raggii waa la xidhxidhay, waxbaa la dhaawacay, waxbaa xitaa waxaa la sameeyey lugta inaa silsilad lagaga xidhay oo ma garanaysaa sariiraha dhakhtarka lagu daweynayay. Marka calaashan maxay ay tahay, maxay waxaa u dadaalka u samaynayaan? Hooyadan baa markaa dadaashay, guriga kiraysay. Qofaan markaa waxay soo rogtay dowladdii qofaan la aqoonin inaan laga kiraynba, amba qofku inuu mas-uul keena amba damiin keena. Marka waxaas o dhan waxaan uga leeyahay aan uga soo jeedaa reer, ma garanaysaa, Muqdisho, weliba Hawiye, inuu ogaado dalkiisa qofkii soo gelaya, qofkii ka baxaya, maadaama dowladdii nabad iyo nolol ay ka jiifto. Maanta basan arkaynay dhiig ayna shubin, xitaa ayaama hore dhiig baaba shubi jirto. Madaxweynihii hore, magaranaysa, Xasan Sheekh oo dhiiga u shubayay dadka masaakiinta dhakhtarka u joogan arkaynay. Marka xaqiiqdu waxa ay tahay inaad ogaatid dalkaaga wixii soo gelaya, wixii soo baxaya, askarta la shaqaysid, dowladda la shaqaysid, waa inaad markaa wax kastaba u sheegtaa. Taasaan leeyahay. Suku xidigtan soo qabanayna insha Allah. Marka waa inaad sidaa u ogaataan, waa inaad calaashan jawaabtu aan idin siinaya saxda ah. Waxaan leeyahay shacabka reer ma garanaysaa, reer Koonfurow, dalkiina horta bal inigu ogaada oo gacanta ku dhiga. Laakiin maamul goboleedada kama maqno qaraxii dhaca iyo dhibaatadii maalin kasta dhacda, maamul goboleedadu way ku jiraan. Waayo ragga sargaaliinta ka ah reerkaas, dadka afka duubta, dee waa iyaga. Mala socotaa? Marka Hawiye wuu hurdaa, sorry, Hawiye hurdada ka kac, dalkaaga ilaasho. Markaan leeyahay Hawiye hurdada ka kac, qori qaado dadka dil, aniga malihi. Laakiin waxaan leeyahay Hawiye waad hurdaa, dalkaaga ilaasho. Markaan ku leeyahay ninkii kuu soo gelaya, maadaamaad adigu deegaanka degan tahay, adigu aad iska leedahay, aad ku magacaaban tahay, ilaa waa shanta Soomaaliyeed oo dhanba waxaa lagu leeyahay waa shanta Soomaaliyeed oo caasimadeedii xoogaana qabiil iyo reerreerna oo loo kala baxo, maamul goboleed baa loo samaystaa. Laakiin adiga weli maad samaysana. Alleelahi Galmudug baa kuu samayso, nimanka Habargedir baa maamul goboleed kuu samaystay. Ma fahmaysa? Dee hablaha la qarxiyo, kuwaas iyagaba hala qarxiyo. Meeshan maalin kasta kufsigu ka socdo, hablaha yar Soomaaliyeed oo ma garanaysaa jaqiiq biqiiqda ah lagu cunayo, yaa muxuu qarax uga dhici waay? Hal maruu ka dhaco ninkii ma garanaysaa wadaadka ahaa oo lagu xasuuqa. Dadkan wax qarxinaya maxaa? Dadkan maalin kasta wax qarxinaya waa qabyaaladaysan yihiin iyo qaraxba qabyaalad buu noqdaa. Aada u weyn dhibka Muqdisho waa dhibka Soomaaliyeed oo dhan. Aada u weyn walaal, waa mahadsan tahay, waa sax, waa halbowlaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa fagaaraha keliya laga arkayo dowladda Soomaaliyeed. Dad baa kuu soo adeegsanaya, waxaa laguu soo adeegsanayaa inuu dalkaaga horumar gaadhin, inay dadkaaga horumar gaadhin, ina ma garanaysaa dowladnimo aad noqono caalamka amba jaarka aadan la tartamayn. Marka saa daraaddeed meeshuu madaxdaada amba madax meel ka sarreeya la taabto male, meesha madaxa ugu sarreeya lagaa dilaya, markaa lagaa xasuuqaya. Marka sidee waa inaad iska ogaataa, waa inaad adigu wax iska qabataa. Marka maxaa lagu xasuuqin? Wax iska qabo oo hurdada ka kaca oo ma garanaysaa maalin kasta ha ku mashquulina inaad habliha Soomaaliyeed sawiradooda qaataan, amba ma garanaysaa, amba kufsataan, amba qabiil Facebook lasoo fadhiistaan, meelaha dhaqdhaq ka lahaydaan. Rag buu Ilaahay naga dhigay dalkeena inoo difaaca. Al-Shabaab waa lasoo saari karaya.
Runta markaan inii sheego, hal qabiiloo keliya Soomaaliya waa qabiiladooyinkan waa fara badan, hal qabiiloo keliya, hal qoysoo keliya saari karaya, laakiin ma saaraysaan oo imaadaradiin baa ku jira, awayaashiin baa ku jira, walaaladiin baa ku jira, ehelkiinni baa ku jira. See markaa u saari kartaa? Waa qabyaaladaysan tahay baashi. Marniyo ma garanaya dee dadku ma soo qabsanayaan. Dhowr qofaan soo qabtay ma soo qabsanayaan. Bal wiilkana han ku eegno, ma xaggaygu ka xun yahay mise waa xaggeena? Shacabku sax, waa mahadsantahay Sihaam walaal. Shacabku hadduu isku duuban yahay uu mid yahay ha, laakiin Hawiyaha dhexdiisa waa midaysnayn san filayo. Abargidir waxay ka ordaysaa Abgaal, Abgaal wuxuu ka ordayaa Murursade, iyagiiba dhexdooda ma garanaysaa laga dhex faa'iidaysanaya. Marka waxa weeye shacabka sidoo kale Daaroodka laftigiisa ma midaysno, midba mid buu ka ordayaa. Seeqa laftigiisa waad ogtihiin, waxbaa jeeganaya, waxbaa sidan beliya midaysnayn. Marka shacabka Soomaaliyeed hadday midaysmaan oo hal meel ay usoo jeestaan oo maanta tan ku dhacaysa waad aragtaan ay mid kaga noqdaan, walaalayaal, waa ma garanaysaa baash way hagaagi lahayd. Muqdisho maamul goboleed wey, Muqdisho maamul goboleed ha samaysato. Marka ma Hawiye maamul goboleed ha samaystaan dhahnaa mise Muqdisho? Hawiyada niman baa u hadda. Waan ogahay walaalo, waa mahadsanta. Xalay Soomaali oo dhan baa ku dhamaatay qaraxa, laakiin dhulka de walaa dhulka yaa u badnaa, yaa deganaa meesha, yaa deganaa. Weliba Hawiyuhu sii kalaba baxaaya, ma garanaysaa, reerkii aad ugu ma garanaysaa ugu madhay, ma garanaysaa, amba deegaanka ulahaa deegaan baa hadda loo degan yahay Muqdisho saad ogtihiin. Waxay ahaayeen Abgaal bay ahaayeen, runta markaan idiin sheego. Marka dadkaas waxa weye dadka saa meesha ugu madhay, adeer qof kastaba ma garanaysaa wuu dareemi karaya, wuuna ogyahay dhibka meeshu ka jiro. Waa ina soo qabanaya, ma garanaya de waxa khaldan ma garanaya. Qofki ma qabsanayo, qofkii waan wacaya, qofkii ma qabsanayo. Anigu waan jeclahay inaad ra'yigiina ka dhiibatay. Anigu ra'yigaygan ka dhiibtay, waxba yaan laygu mashquulin. Aniga ra'yigaygan ka dhiibtay. Maxaa Somaliland loo qarxin waaye? Maxaa Soomaali Etoobiya loo qarxin waaye? Maxaa Puntland qarxi u gaari waaye? Maxaa xitaa Geda laba tallaabo u jirtaa? Geda waa dhul Daarood, iyaduna waa dhul Mareexaan. Maxaa loo qarxin waaye? Maxaa laakiin sababta maalin kasta Muqdisho loo qarxinayo? Haddii Muqdisho xitaa la qarxinayo, maxaa dowladda meesha joogto, dowladda haddii Al-Shabaab dowladda la dagaalsan tahay, maxay dowladda toos ugu abaari weyday? Maxay dowladda kidimadeeda ugu tag weyday? Laakiin maxaa masaakiinta iyo dadka hantida yar haysta iyo meelaha dukaamada iyo meelaha dhaqdhaqaaqaya maxaa loo qarxinaya? Dhibku waa kaas, runtaan isku sheegno, taasaan ka hadlayaa. Xidigta baayo waan ku soo qabtay, laakiin ma qabsanaysid, ma qabsanaysid. Khaatimo weligeed qaraxa ka dhacay ma maqasha? Ma ka dhacaan xitaa Khaatimo. Yaa Khaatimo imika cagaheedaba ku taagnan iyada laftigeeda, maxaa iyaduba xitaa qaraxi uga dhici waaye? War walaalayaal, run han isku sheegno, war run han isku sheegno. War meeshan waxbaa ku jira, war timir lefaa ku jirta, war biyahaada hortooda arkayso dabadooda waa dhooqo. Laba maaday noqonaysaa: amba Hawiya isagaa isxasuuqaya oo isagaan horumar doonaynin oo isagaa dowladda Soomaaliyeed ku fadhiya diidaya, amba Hawiya la xasuuqaya oo sida Hawiye loo yareeyaa la rabaa loo tirtiro oo maamul goboleedyada kala xasuuqaya. Labadaa wax u dhexeeya ma jirto, runta markaan idin sheego. Daawade daawacaadba qaar ba qabyaalad ku dhameeyey. Hawiyuhu iyo Gabooyuhu waa isla dhasheen. War Hawiye Gabooye islama dhalan, islama dhaban, iskumana dhawo. Beesha Madhibaan iyo beesha iyo Hawiyaa laysku daraa la dhahaa, taasuna waa iska waa sheeko fahaafan anigu arkaaba. Waayo haddaan walaalkii ahay Maxamed Gargaartiy, Maxamed Gargaarta kale muxuu isoo yasa Soomaalida kale igu tusay igu shimbir waaqley. Xaggaygu ka xun yahay telefoonku niyo, waayo dhowr qofaan soo qabtay ma qabsanayaan, dhowr qofaan soo qabtay ma qabsanayaan, balse qofka maan ku eegaya. May waxaan kuuma arkay walaa, shukran. Ayaan Xuseen waxay tiri midgaha ayaa wax qarxinaya. Midguhu hadday wax qarxinayaan awood bay yeelan lahaayeen, xaqoodii iyo xaquuqdoodii ka dhacsan lahaayeen dowladda Soomaaliya ama maamul goboleedadoo dhan. Marka iyagii waa masaakiina say u ordayaan kabtan tolo tintan jiir, ilmahaaga wax sii, umushaya kaa goojoonin, ilmahaaga ma garanaysa la dadaal. Soomaali waxay ku tiraa waxba ma barataan, wax barta, ku dadaal, ku dadaal say u leeyihiin.
Ayaa farxeriya fadhaanba kala dhacaan, maxay xasuuqaan yagi baaba dulmane. Dadkan sidee yihiin?
Looyaroodii baa qarxiyey, markaasaa dadka leeda qarxiyey.
Maryanay, maxaa ku soo qabtaa? De Maryanay, anu dadka waan soo qabanayaa, ma soo qabsanaysaan, laakiin marka aniga xaggaygu ka xun yahan filayaa. Hawiya iyo Isaaq iyo qarixiisa dowladda ma rabno, isbaarana ma rabno. Soomaaliya waxaa meeshaa dhigay waa qabiil, waa run, taasaan been ahayn. Waxaa meeshaana dhigay waa qabiil, waa qabiil, waa qabiil, taasaan been ahay. Laakiin qabiilka wuxuu kasoo bilaabmay, bal Cadnaan han ku eego inuu soo qabsoomayo. Waa anu ma garanayo dee waxbaa ka xune, bal Cadnaan uu qabo inuu adigu soo qabsoomayo. Qabiil baa bartaa dhigay. Soomaali waxaa bartaa dhigay horta xaqayagaa kasoo dildilaacay aan umalaynaa, maadaama gabooye nahay amba 4.5 dad 9 bilood ku dhashay oo shahaadanaya oo ma garanaysaa 9 bilood uurka lagu siday, hooyihii aabba dhaleen, sinjigoodii ehelkooda meel loo raaca leh ayaa waxay ku sheegeen dad aan waxba ahayn, dad aan jirin. 4.5 sidan baa tihiin, sidan four casho kuwana four wey, inigana pointi baa tihiin. Marka dulmi waxa kaas ku jira. Lambar 2, dumarkooda Soomaaliyeed bay xasuuqeen. Isha gabadha Soomaaliyeed wax ka xanuun kula haddana xitaa inaynan afka iniga habaarayn, uurku habaarku ka soconaya. Marka waxa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed oo maalin kasta asayda aad u saaraysaan, hooyooyinka Soomaaliyeed oo maalin kasta aad dhibaataynaysaan, hooyooyinka Soomaaliyeed oo maalin kasta aad kufsanaysaan, ayuu magaranaysaa isheeda ayna haysaa. Adduunka waxa rogayo reeraha burburayo, reeraha dhisayo waa ragga. Wallahi waxa adduunka rafaadka noogu wacan waa ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed isku mid maaha, 80% waa gud, laakiin 20-ka xun inaan iska qabano, waa 20-ka wax qarxinaya, waa 20-ka wax kufsanaya, waa 20-ka maalin kasta qabyaalada wada. Markaa Soomaaliya ana hadda caawa xitaa qabyaalad ka hadlo, dee aan usoo fadhiisto bartanan, dee inii wada hadday nagu wada tufo, dee iniga ii geystay. Alxamdulilah, cuqdada iska saar walaal. Maxaan cuqdada iska saar? Ani cuqdadii ma hayso. Hoda dadka aniga ii soo qoraya Xamdi cuqdada iska saar, no, ani cuqdadii ma hayso. Adigoo adiga i dulmiyey oo iyasay oo 4.5 igu sheegay oo midgaan baa tahay yiri oo ma garanaysaay wax kaste dhinacayga weeyaan. Ha Cadnaana wactamayaaba halkaagan waan soo wacayaaba, mana qabsanaysid, waa dhinacayga markaa, sorry. Maalin kasta adigoo i dulma, midgaan igu sheega, 4.5 igu sheega, nasab ma tihin dhaha, maalin kasta nacaaya yaa ayaan haddana ina jecelnahay, aan soomaalinimada raadinaa, aan wadaninimada raadinaa, oo aan dhahna ilaahayo ummaddan waan ka naxaynaa, waan ka argagaxaynaa, waan ka ooyeynaa, waan ka gubanaynaa. Mayna la socotaan? Waxa weeye maanta qaraxa iyo dhibaatada Xamar ka dhacay, dee walaal wuuna saameynaya annagana. Ummad Soomaaliyeed baan nahay, dad islaam baan nahay. Haddana inigoo sidaan ugu samaynaya ma ogolinin. Haddana Soomaali haddaad tihiin, Raas Casayri Raas Kambooni waad noo heshiiseen. Inigu col baad tihiin, isma arki kartaan. Maalin kasta waad isqarxinaysaan, waad iskufsanaysaan, qabiil baad isku haysataan, maamul goboleedaad isku haysataan, anigoo waan go'aya, adiga hayga goyna ii joog baad isku haysataan. Haddana waxa kaliyaad heshiiska ku tihiin waa aniga dulmiga aad igu haysaan reerka eega Gabooye. Runta markaan inii sheego, waa dulmiga beelaha Gabooye aad ku haysaan ayay keliya heshiis ku tihiin. Waa midgaan hal midaa u wada aragtaan, waa boon, waa midgaan, waa seexar, waa heblo, waa halkaa dulmi ayaad usoo wada jeedaan. Ma fahmaysaa? Haddana sidaa ha ahaato, annaga waan inagu taageersannahay wax kaste oo haddana inigu aad horumarkiina waan ku faraxsannahay. Waayo walaalahayaa tihiin, inigaanu xumeeyey, annaga waxba inimaanan geysanin. Horumarkiina waan ku faraxsannahay, wanaaggiina waan ku faraxsannahay. Qarax iyo dhibaatada iyo kufsiga iyo masiibooyinka dalkeena hooyo ka socda waan ka xunnahay, waan ka magaranaysaa, waan ka danqanaynaa. Dee ummad Soomaaliyeed baana nala socotaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, haddii aniga cuuqdadii hayso, dee walaal cuuqdada adaa iga beeray, adaa igu beeray, adaa igu beeray, sidee iiga saaraysaa? Xaalmarinta walaalaha la xumeeyey, ila walaashaaban waad xumaysee, xaalmarinta walaalaha la xumeeyey inaad ka hadashid waa tiraahd annaga xaal marinana dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad nasab ah, meel ma garanaysa lagaga dhacay, inaad tiraahid bay haan lahay. Laakiin inaad tiraahid naaya ahe na waxaad sheegaysaa been baad lasoo fadhiisanaysaa, na qabyaalad baa wada, dee qabyaaladaada wala dhibaray, adigaa i baray oo xaqiiqdu iyo wallaahi waxa ay tahay wax kastaad samaysa. Anigu bale Daarood ayaad necebta maya, waa inta cuqdadu hayso. War anu Daarood ma necbi, Hawiyana ma necbi, Isaaqna ma necbi, Jareerweyne ma necbi, laakiin inigu inigaana neceb, inigaana neceb. Waa midgaantiiyo waa boontiiyo waa hebelowga iyo balaayadaa ku shuba. Cuqdada iska saar, cuqdada dee adaa igeliyey, adaa waxaan ahaan igu tilmaamay, anoo kula dhashay, walaashaa ah, kula dhiig ah, kula af Soomaali ah, kula diin ah, kula dub ah, kula diir ah, waxna aanan ku kala duwanayn, diinteena islaamkuna sheegtay, ayaad waxaad maalin kasta iyasaysaa, maalin kasta aad leedahay anaa kaa laandheeraysan, anaa sidan kaa ah. Haddaad laandheero tahay, aad iga laandheersatay, maxaad isku dilaysaa? Waayo bal haddaad laandheero tahay oo laandheernimadaba qaado, maxaad isku xasuuqaysaa? Maxaad haddaad laandheero tahay hablihii neer ku gubaysaan oo ku dilaysaan? Maxaad hablihii neer maalin kasta aad u kufsanaysaan u dhibaataynaysaa?
Maxaa maalin kasta dowladdiina inoo soo kacaysa aad u eryanaysaan? Dee laandheernimadu ma saasa? Dee markaa sheekadu waa taas. Markaa wayna salaamaya insha Allah dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Khayr badan baan ini dhaafayaa. Waad mahadsantihiin. Ha ha ha, maya, anigu ayaamahan dambe waxaan ka hadlayay midnimada Soomaaliyeed, ma wada qabyaalad. Midnimada Soomaaliyeedna waan ku dhimanayaa, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Ilaahay Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo Gabooye iyo Raxanweyn iyo Ciise iyo ma garanaysa Soomaali Bantuu iyo dhammaan Ilaahay beerkood barcadaas ku mariyo. Soomaali godob bay kala gashay, godob ayaan kala galnay, waana run, dhiig baa daatay, godob baa ma garanaysa ayay aan wada galnay. Haddana marka qurbaha la yimaado, haddana marka qurbaha la yimaado, hal midaa leeyahay, hal midaa leeyahay, calanka buluugaa baa la wada wataa, hal midaa leeyahay, Soomaali baa la wada yahay. Waa markaan qurbaha joogno. Calaykum salaam, abtigarayso dhowo. Waa markaan qurbaha joogno, laakiin markaan wadankii sheeko laga hadla, haddana calankii baa inoo saaran. Ma fahmaysaa? Intaana gaalkunbaad ka cabsanaysaan, aad halka mida u wada tihiin. Ma garanaysaa? Ilaahay beerkiina barcad ha isku soo mariyo. Aniga waan ka xumahay, ma garanaysaa, dhibaatada ka jirta Soomaaliya, amba ma garanaysaa burburka ka jira, amba dhibaatada ka jirta. Walaalahay baa tihiin. Waxaad doontid adiga igu dheh, waxaad doontid ii qab. Aniga waxaan ahay waan ku kalsoonahay. Ilaahay baa wuxuu iga dhigay gabadh Soomaaliyeed sharaf leh, muslin ah, Afrikaan ah, beesheeda ku faanta, dadkeeda jecel, Soomaaloo dhanna u siman. Wallahi anigu waa idii simantihiin wallahi. Amba Xamar kasoo jeed, amba Boosaaso kasoo jeed, amba Somaliland kasoo jeed, amba Soomaali Galbeed ahow, amba Jabuuti ahow, wallahi hal midaan ku arkaano, hal midaan ku arkaa. Walaalkay baa tay, ima kala xigtaan, ima kala xigtaan. Anigu hal mid ayaad ii tihiin. Marka ogaada inaad anigu hal mida ii tihiin, taa ogaada. Marka wayna salaamaya insha Allah. Waxaa jira inamo yararo maalmahan dambe igu mashquulay, weliba hal nina ma jecli inaan magaciisa intaan sheego hawada isla maro. Tiibaa kusoo ma garanaysaa ay maanta kusoo hadal qaashay, intaa unbuu doonaya ama beeshkiisa beej buu furtay, beeshkiisana dacwad baan ku furnay. Insha Allah waan ka xidhi doonaa, mid kalena waan kasoo xidhnay. Marka waxaan leeyahay hore u socda. Kuwii hore waxba iga qaadi waayey, qaar baa leef iisoo galo i caayay. Waxaa laygu haystana waa xaqa aan ka hadlayaan ummadda Soomaaliyeed aan ku waaninayo. Waxaa laygu haystaa waxaan hablaha Soomaaliyeed ma garanaysa aniga aan u hadlayo. Waxaa laygu haystaa beeshaydii Gabooyo intaasoo sano dulmanayd, ka awow ka awow, ka sinji ka sinji muuha, ka qarni ka qarni, intaasoo sano dulmanayd. Markaan u hadlay oo qabiilkii beeshayda wax ka sheega, anigana aan caayaan baalaha ka rifo, ayaa waxay sameeyeen Xamdiyey, ma garanaysaa, maxay tahay midgaantan hadlaysa, maxay tahay midgaantan fuyuuska badan haysata, maxay tahay midgaanta sidana? Cidda ha igu mashquulin, horey soco. Tan waa mid waxba laga qaban waayo. Amba qoorahaaga soo saar, amba Facebookyada intaad qaatid naag la qabo sidan noqotay maad aragteen taagur. Ma fahanti? Anigu waa isku kalsoonahay. Qof anigu hami baan leeyahay, hadaf baan leeyahay, hadafkaygana waan gaari doonaa insha Allah. Soomaaliyana madaxweyne waan ka noqon doonaa insha Allah. Beesha Gabooyo madaxweyne ah waa arki doonaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinba meel kasta joogtaan. Maadaama ina soo qaban kari waayey, waan ka baxaya insha Allah. Beejkayga Xamdi Kalgacal baan aadaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagu kala kaxeeya cafis iyo masaamax. Asalaamu calaykum.